Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mudanayaal iyo marwooyin, meel walba oo adaafaha caalamka aad nagala jaan qaadaysaan, halkani waa ESTV. Kusoo dhowaada warkii oo saacadahan oo kale aad nooga barateen inaan si toos idinka soo tabino stuudiyaha ESTV ee magaalada Jigjiga. Warka waxaa idinla socodsiinaya waa anigoo Maxamed Axmed Cumar. Qodobada ugu door karoona wararkaan idinku hayana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa hogaaminta gobolada, degmooyinka iyo maamul magaalooyinka deegaanka ku booriyey inay xoogga saaraan diiwaangelinta ardayda cusub ee sanad dugsiyeedka 2009-ka. Wasiirka xafiiska adeega shacabka iyo horumarinta khayraadka dadka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegtay in xukuumaddu ay hirgelisay hanaanka qaabilidda cabashooyinka shaqaalaha iyo macaamiisha si loo ilaaliyo xuquuqdooda. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xafiiska horumarinta biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa kormeer ku gaadhay mashaariicaha biyaha ee laga wado degmada Hadhagaale. Qodobada kale dheehan doontaan waxaa ka mid ah: maamulka magaalada Dhagax Buur ayaa kulan wacyigelin ah u qabtay macalimiinta madarasadaha iyo culimaaudiinka magaalada Dhagax Buur. Intaasi, akhyaare, waa qaar ka mid ah qodobada aad wararka ku daawan doontaan. Qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsanba u diyaar garooba. Mar kale kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa hogaaminta gobolada, degmooyinka iyo maamul magaalooyinka deegaanka ku booriyey inay xoogga saaraan diiwaangelinta ardayda cusub sanad dugsiyeedka 2009-ka. Wariye Xasan Cege Cismaan ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo soo koobaya.
Libta subax lamoodanu leen baxay sida leebka jacaylkeeda leey.
Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo ka hadlayay shirweynaha toddobaad ee waxbarashada oo maalmahanba ka socday hoolka shirarka ee Qaryaandhoodaan, ayna ka qayb galeen hogaaminta gobolada, degmooyinka iyo maamul magaalooyinka, ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in mudnaanta koowaad la siiyo diiwaangelinta ardayda cusub ee gaadhi da'da waxbarasho iyo in ardaydii sii dhiganaysay waxbarashada lasii xoojiyo diiwaangelintooda, ayna sii wataan waxbarashada, islamarkaana la adkeeyo abaabulka iyo baraarujinta.
Muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan waa in markaa in dhammaan carruurta da-dooda waxbarashadu gaadhay dugsiyada la keeno, in dhammaan ardayda sanadkii hore waxbarashadu u socotay in iyadana, maxaan ku rahaye, waxbarashadoodii ay sii wataan, oo halkaa waxa weeyaan baraarujintu ay aada u adkaataa loo baahan yahay. Marka taa si xisbinimo iyo si mas-uulnimo inaad xoog aada u saartaan baa loo baahan yahay.
Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo ka hadlayay doorka hogaamintu ay ku leeyihiin waxbarashada, ayaa sheegay inay muhiim tahay in la sameeyo dabagal joogta oo lagu ogaanayo xaaladaha dugsiyada waxbarashada, barayaasha, manhajka, miisaaniyadda loo qabta dugsiyada iyo in loo xoojiyo xidhiirka waalidiintu ay la leeyihiin dugsiyada si loo ogaado heerka waxbarashada ee dugsigaasi.
Mas-uuliyaddeeda kaga aadan waxa weeyaan dugsiyada waxbarashada nidaamkoodii caadiga ah ma maraan mise ma maraan, macallinku xilligii loogu talagalay waxbarashada ma galaa mise ma galo, oo galaaska ma bixiyaa mise ma bixiyo, xaaladda dugsigu ku sugan yahay inaad ogaataan markasta la dabagalo ayaa loo baahan yahay. Degmada idinkaa mas-uulka halkan, madaxxafiiseedka waxbarashada iyo dhammaan hogaamintii hadda degmada waad ku wada fadhidaan. Marka degmada waxbarashadeeda waa inaad idinku aad mas-uuliyaddeeda qaadataan, inay degmada waxa weeyaan iskuulaadka si loogu talagalay loo bilaabo, waxbarashada u socoto, balaasmaagu inuu shaqeeyo inuu shaqeynin markasta lala socdo.
Shirweynaha toddobaad ee waxbarashada ayaa ah mid si qoto dheer leh loogu qiimeeyey heerka waxbarashada ee deegaanka, dhinacyadii adkaa iyo dhinacyadii jilicsanay 2008, xiladaha degmo kasta ay ku wanaagsan tahay sida takala ugu noqon karta gashi lagu horumaro. Waxaana la iskula qaatay in dhinacyadii adkaa loo qaato khibrado lagu daydo, dhinacyadii jilicsanaana in laga gaashaanto si ayna ugu soo tallaabin 2009-ka.
Libta subax lamoodanu leen baxay sida leebka jacaylkeeda leey.
Wasiirka xafiiska adeega shacabka iyo horumarinta khayraadka dadka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegtay in xukuumaddu ay hirgelisay hanaanka qaabilidda cabashooyinka shaqaalaha iyo macaamiisha si loo ilaaliyo xuquuqda ay leeyihiin. Mar kale Xasan Cige ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo eegaya.
Wasiiradda xafiiska adeega shacabka iyo horumarinta kheyraadka dadka, Marwo Maajida Maxamed, oo ka hadashay furitaankii tababar loo qabtay hogaaminta gobolada, degmooyinka iyo maamul magaalooyinka oo ku saabsanaa nidaamka cabasho qaadista shaqaalaha iyo macaamiisha, ayaa waxay sheegtay inay xukuumaddu hirgelisay shuruuciyada iyo nidaamyada lagu ilaalinayo xuquuqda shaqaalaha, maadaama shaqaale maskax ahaan iyo jir ahaanba caafimaad qaba yihiin.
Kuwa ficil u rogaya qorshayaasha horumarineed ee dowladdu ku doonayso in horumar waara oo aan soo noqod lahayn deegaanka looga hirgeliyo. Marwa Maajida Maxamed oo ka hadashay qodobada saldhigga u ah xuquuqda shaqaalaha iyo hanaanka loo qaada cabashadooda tababarkan lagu qaadanaya ayaa waxaa sheegtay in hogaaminta looga baahan yahay inay xafiisyada ay mas-uulka ka yihiin ay ka hirgeliyaan shuruucdan.
Wuxuu xafiiska adeega shacabka iyo horumarinta kheyraadka dadku uu idiin soo diyaariyey tababar yar oo gaaban, tababarka oo ku saabsan nidaamka dacwad qaadista, xalinka cabashooyinka, xuquuqda iyo waajibaadka shaqaalaha, waajibaadka xafiiska, dhisidda guddiga anshaxa, habka dacwad qaadista, noocyada anshax marinta, awoodda maxkamadda maamulka shaqaalaha, ujeedooyinka mabaadida dacwad qaadista. Marka waxaa laydinka baahan yahay muddada yar ee kooban uu idiin socdo tababarku inaad si fiican uga faa'iidaysataan, maadaama cashiradani ay aad idiin khuseeyaan, aana tihiin maamulkii gobolada iyo maamulkii degmooyinka iyo maamul magaalooyinkiiba, maadaamoo tihiin in aad si fiican tababar aad muhiim idinku aweeyaan shaqooyinka aad u haysaan in aad fahan dheeriya si fiican inaad uga qaadataan.
Howlwadanada xafiiska uu hogaaminta gobolada, degmooyinka iyo maamul magaalooyinka tababarka siinaya ayaa soo bandhigay shuruucda kala duwan ee xuquuqda iyo waajibaadka shaqaalaha, habka loo qaado dacwadaha, sida u shaqayso maxkamadda lagu qaado cabashooyinka shaqaalaha iyo habka loo soo dhoweeyay cabashada macaamiisha. Intaas kadibna hogaaminta oo soo dhoweeyay shuruucdan kala duwan ee lagu dhaqangelinayo xuquuqda shaqaalaha ayaa waxay soo jeediyeen su'aalo kala duwan oo khabiiradu ay uga jawaabayeen.
Deegaanka Soomaalida Itoobiya oo gaadhay magaalada Maqale ee xarunta dowlad deegaaneedka Tigray ayaa kulan la qaatay dadkii ka soo barakacay rabshadihii ka dhacay Gondar iyo nawaaxigeeda. Warbixin umuurtaasi ku saabsan aynu talowno. Odayaal dhaqameedka iyo mas-uuliyiinta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee gaadhay magaalada Maqale oo kulan la qaatay wakiilada dadka soo barakacay ayaa cambaareeyey ficilkaan gabashada lahayn ee dadka 60,000 kor u dhaafaya lagu soo barakiciyey.
ስናጽናናችሁ ለዚህ ለፈጠሩት በጣም እንቃወማለን፣ እናወግዛለን።
Waxaan idinka tacsiyeynaynaa wixii dhacay, falkii dhacayna waan ka soo horjeednaa, waanan cambaaraynaynaa.
ተፈናቃይ ወገኖቻችን ጎን እንዲቆምና የደረሰባቸው ችግር የራሳችን ችግር በመሆኑ ለማስገንዘብ ነው።
Walaalaheenna soo barakacay waan barbar taagannahay. Dhibaatada idin soo gaadhay waa mid annagana na soo gaadhay, taas ayaan idiin caddaynaynaa. Guddoomiyaha guddiga dabagalka barakacayaasha Hayle Asfaha ayaa sheegay in lacagtii kabineega xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya u go'aamisay si wax loogu qabto barakacayaasha ay soo gaadhay, akoonkana ay ugu jirto.
የሰጡት ገንዘብ ወደ 10 ሚሊዮን የሚያክል ገንዘብ already እጃችን ላይ ገብተዋል፣ ወደ አካውንታችን ገብተዋል። በቀጥታ ወደ ተፈናቃዮችን ድጋፍ እናደርጋለን ማለት ነው።
Lacagta 10-ka milyan ah ee ay noogu deeqeen wayna soo gaadhay, akoonkana way noogu jirtaa, waxaanan gaadhsiinaynaa soo barakacayaasha. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Tigray Tewodros Bitew iyo shacabka soo barakacay ayaa si heer saraha ugu mahad celiyey dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya taageerada walaaltinimo ay ugu deeqeen shacabka ay dhibaatadu ka soo gaadhay rabshadihii ay sameeyeen kooxaha qaba afkaaraha dhargiga.
የጋራ ጥቃት ነው፣ በሁላችንም የደረሰ በደል ነው ብለው እዚህ ድረስ አጋርነታቸው ለመግለጽ ለመጡ የኢትዮጵያ ሶማሌ ክልል የላቀ አክብሮት ያለን መሆኑ ለመግለጽ እወዳለሁ።
Waxaan jecelahay inaan sheego in xushmad weyn aan uga hayno dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya sida ay noogu yimaadeen halkan, una caddeeyeen in dhibtan ay tahay midna wada saamaysay, nooguna muujiyeen taageerada iyo garab joogsiga.
ህመማችሁ ተሰምታችሁ እዚህ ላይ መድረሳችሁ አሁንም እጅግ በተፈናቃዮች ስም እጅግ እጅግ አመሰግናለሁ።
Anoo ku hadlaya magaca barakacayaasha, waxaan idinku mahadnaqayaa si kal iyo laab ah maadaama aad xanuunkanaga dareenteen. Guddiga loo aasaasay barakacayaasha ayaa sheegay in dibudejinta bulshadan ilaa iyo haatan lagu kharash gareeyey lacag gaadhaysa 19 milyan oo bir, islamarkaana la sii wadayo taageerooyinka sida waara loogu dhisayo noloshooda. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xafiiska horumarinta khayraadka biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa kormeer ku gaadhay mashaariicaha biyaha ee degmada Hadhagaale. Farxaan Axmed ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan soo koobaya.
Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka duuleysa ka jawaabidda baahida ay shacabku u qabaan dhanka biyaha ayaa xukuumadda oo ka duuleysa abaarihii ka dhacay gobolka City ee ay sababtay isbeddelka cimilada ee Elnina ayaa xukuumaddu haddaba gobolka City waxa ay ka fulisay mashaariico fara badan, mashaariicahaasoo lagaga samata bixinayo bulshada adeegyada aasaasiga ah. Haddaba tuulo hoosaadka Bildhiqa ee tuulada Xaarisa ee degmada Hadhagaale ee gobolka City ayaa waxaa laga hirgeliyey dhaam, dhaamkaasoo waqti xaadirkan ay ku jiraan Roobka cirka. Haddaba mashruucan dhaamkan oo uu fulinayey xafiiska horumarinta khayraadka biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa kormeer ku tegey wasiir ku-xigeenka xafiiska horumarinta khayraadka biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdiraxmaan Curaate, isagoona faahfaahin dheeraada ka bixiyey ahmiyadda uu dhaamkani u leeyahay bulshada ku nool tuulo hoosaadka Biliqa ilaa tuulada Xaariso ee degmada Hadhagaale.
Ballayga laga qoday halkan oo xilligii abaarihii ay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ugu tala gashay in abaarihii gurmadkoodii qaybo ka mid a oo aan ballaya oo xafiiska biyuhu ka qodayey gobolka City, afar ballay waaweyn ah, farnaamyada waaweyn ah. Marka afartii shalay mid baan kusoo marray degmada Ayshaca, maantana halkan aan nimid degmada Hadhagaale. Sababtaan u xulanay waxay ahayd inay kadib ayna abaartii oo kale haddii ay dhacdo inay dadkii dunyaduba ay ka faa'iidaystaan biyahan halkan loo qabtay. Bulshada meesha degan waxaan kula dardaarmi lahaa inay ka faa'iidaystaan oo beere iyo wax walba ay ka samaystaan oo ayna ku daynin inay xooluhu ka cabaan keliyata.
Dhankoodana injineerada fuliyey mashruucaasi ayaa faahfaahin naga siiyey xaddiga dhaamkaas, iyagoona sheegay in dhaamkani uu wax weyn ka tari doono baahidii loo qabay dhanka biyaha.
Dhaamkan waa Irti Dam baa la yidhahaa, dhaamasha noocyadiisa qaybta Irti Dam la yidhaha weeye. Mudduu soo socday, haddana wuu soo gebagaboobay. Kolka waxaa weeyaan dheerarkiisu ilaa 400 oo mitir weeye. Biyo aad u xaddi badan oo aad u badan buu qaban hayaa. Kolka hadda qiyaastii biyaha ku jira waxay istaba jiifaan 2 kilomitir. 2-daa kilomitir qiyaastii kolkaan idhaahno mitir cube aan ku eegno, waxay noqonaysaa ilaa 1,518,000 oo mitir cube bay noqonaysaa. Waxyaabaha faa'iidooyinkiisa looga faa'iidaysan kara waxaa ka mid ah cabitaankii dad iyo duunyaba in looga faa'iidaysto. Sidoo kale iyadana waxaa looga faa'iidaysan hayaa maaragtay beeraha, in beeraha looga faa'iidaysto.
Shacabka ku dhaqan tuulo hoosaadka Bildhiqa ee tuulada Xaariso ee degmada Hadhagaale ee gobolka City ayaa iyaguna soo dhoweeyey dhankooda dhaamkan ay u hirgelisay dowladdu, iyaga oo sheegay inay kaga bixi doonaan baahidii ka haysatay dhinaca biyo la'aanta, kagana samatex bixi doonaan dhibaatadii ay ku reebtay abaaruhu. Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo deg deg uga jawaabaysa baahida shacabka ayaa dhaamkani waxa uu ka mid yahay mashaariico badan oo laga fuliyey gobolka City, kuwaasoo ay shacabku ku diirsadeen waqti xaadirkan.
Kulan lagaga hadlayay barnaamijka horumarinta iyo maareynta dhulka magaalooyinka ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Qabri Bayax. Maxamed Xasan Cabdulaahi ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo soo koobaya.
Qaybaha kala duwan ee bulshada, maamulka magaalada Qabri Bayax, sida odayaasha, hooyooyinka, culimaadudiinka, dhallinyarada ayaa waxaa loo qabtay kulan ku saabsan barnaamijka horumarinta iyo maareynta dhulka magaalooyinka iyo dardargelinta arrimaha dakhliga ee sannadan 2009-ka ee tirsiga dalka ee maamulka magaalada Qabri Bayax. Kulankan oo ka qabsoomay hoolka shirarka ee magaalada Qabri Bayax ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii bulshada faham buuxa looga siin lahaa barnaamijka horumarinta magaalooyinka iyo maareynta dhulka magaalooyinka. Xubnaha ka soo qaybgalay kulankan ayaa intuu socday waxaa loo soo bandhigay qorshayaasha kala duwan ee xafiiska horumarinta magaalooyinka, dhismaha iyo warshadaha ee deegaanka uu ku horumarinayo magaalooyinka deegaanka iyo weliba qorshaha sanadani 2009-ka lagu horumarinayo maamulka magaalada Qabri Bayax. Kulankan ayaa markii uu soo dhammaaday kadib waxa aynu waraysi la yeelanay garwadeenka geed socodka horumarinta iyo maareynta dhulka ee xafiiska horumarinta magaalooyinka, dhismaha iyo warshadaha ee deegaanka, Mudane Nasri Maxamed Galool, oo warbixin dheeraad ah naga sii kulankan.
Maanta ahamiyad wacyigelinta maanta isugu nimid waxay ahayd aan isugu yeernay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan maamulka magaalada Qabri Bayax sharciga iyo shuruucda maamulka iyo horumarinta dhulka magaalooyinka, kaasoo la siinaya qaybaha kala duwan ee bulshada, kuna saabsanaa sidii loo maamuli lahaa dhulka magaalada, loona horumarin lahaa, isla markaana loo dardargelin lahaa bayaanada iyo xeer nidaamyada kala duwan ee lagu maamulayo dhulka magaalooyinka.
Kulankan ayaa sidoo kale inta uu socday waxaa lagu soo bandhigay qorshayaasha lagu dardargelinaya arrimaha dakhliga ee maamulka magaalada Qabri Bayax iyo wacyigelinta bulshada ee arrimaha dakhliga. Waana kan Mudane Nuur Isaaq Aadan, garwadeenka xadayntii ururinta dakhliga.
Runaantii ujeeddada maanta shirkan aan u qabanay wuxuu ahaa dardargelin aan ku dardargelinayno qorshihii 2009-ka ee dakhligii sidii aan ku gaari lahayn ayuu ujeedadiisa ugu koowaad ayuu ahaa. Marka run ahaantii si fiican buu inooga qabsoomay shirka asaga ah. Shacabkana waxay ballan nala qaadeen inay maaragtay ay gacan nagu siinayaan sidii aan kusoo xareyn lahayn qorshaha 2009-ka dakhligii nala saaray, waayo dakhligu waa lafdhabarta bulshadeena. Qorshaha la saaray ee miisaaniyadeed ama horumarinta laga fulinaya maamulka Qabri Bayaxna wuxuu ku tiirsan yahay dakhligan. Mar haddii aan dakhliga gaarnana, Waxay ka dhigan tahay qorshihii 2009-ka ee loo qabtay ee horumarineed oo aan gaarnay.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ka soo qaybgalay kulankan ayaa dhankooda ballan qaaday inay ka soo baxayaan kaalintooda kaga aadan barnaamijka horumarinta maareynta dhulka ee magaalooyinka iyo weliba dardargelinta howlaha dakhliga.
Dee hoolkan horta in badan baan isu nimidno maanta, maadaama lagaga hadlayo oo bilicda Qabri Bayax. Horta waa nimco Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina siiyey weeyaan, laakiin maanta waxaa maaragtay seen wax u qabanaa, seen wax u qurxinaa, seen horumarka u hornaa, halkeen ka gaadhnaa, magaaladeen ku dayanaa. Macnuhu maadaamuu saayahay, dee waa nimco weyn oo taa wax Ilaahay subxaana wa tacaala loogu shir noqo.
Arrintan maanta macnaha shirka loogu qabtay ah wacyigelinta counsilka iyo horumarinta magaalooyinka, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanu leenahay waanu soo dhoweynaa 100%. Arrintaas waa arrin aan u baahnayn, diyaarna waxaanu nahay inaannu garab iyo gaashaanba siino, inaannu ka shaqaynin nabadgelyada, horumarinta oo aya nooc qolba qaybta loo baahdaa, bilicda magaalada iyo qurxinteeda diyaar baanu nahay.
Kulanka diiradda lagu saarayay barnaamijka horumarinta magaalooyinka iyo maareynta dhulka iyo weliba dardargelinta arrimaha dakhliga ayaa waxa uu ku soo aadaya xilli haatan maamulka magaalada Qabri Bayax uu dadaal ballaaran ugu jiro dardargelinta howlaha shaqe u yaalla sanadani 2009-ka ee tirsiga dalka. Waxaana la rajaynayaa kulanka natiijooyinka ka soo baxay inay gasha fiican u noqon doonaan barnaamijyada kala duwan ee maamulka magaalada Qabri Bayax uu ku doonayo inuu ku dardargeliyo adeegyada bulshada loo fidinayo.
Maamulka magaalada Dhagax Buur ayaa kulan wacyigelin ah u qabtay macallimiinta madarasadaha iyo culimaa udiinka magaalada Dhagax Buur. Bishaar Maxamuud ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan magaalada Dhagax Buur ka soo diray.
Kulan ay soo qabanqaabiyeen maamulka magaalada Dhagaxbuur ayna ka soo qayb galeen dhammaan macalimiinta wax ka barta dugsiyada Qur'aanka Kariimka ah ee magaalada Dhagaxbuur. Kulankaas oo ujeedadiisu ahayd la dagaalanka aragtida iyo fikirada xagjirnimo ee gabaadka ka dhiganaya diinta, kaalinta ay ku leeyihiin culimmada iyo macalimiinta ka qayb qaadashada nabadgelyada. Haddaba kulankan oo si ballaadhan looga wada hadlay loona falanqeeyey aragtida iyo fikirada cidhiidhyoon ee argagixisinimo iyo siyaabaha ay uga qayb qaadanayaan culimo awdiinka iyo macalimiintu nabadgelyada, horumarka iyo maamulka suuban. Haddaba ugu horreyntii waxaa ka hadlay maayarka maamulka magaalada Dhagaxbuur, Mudane Maxamed Xasan Suufi, oo ku bilaabay ajantayaasha kulankan kana soo jeediyey khudbad meelo badan taabanaysa.
Horumarka inaad ka qayb qaadataan baa loo baahan yahay oo macalimiinta Qur-aanku macalimiin horumarineed ay noqoto. Sidoo kale nabadgelyada maanta 100% waa nabadgelyo. Markaan ka hadlayno nabadgelyada, waad ogtihiin heerarka intaa waad joogteen, muwaadiniin baa tihiin. Nabadgelyadu heerar kala duwan bay soo martay. Hadda guud ahaan nabadgelyadu waa 100%. Marka sidaasi la mid ah dhibaatooyinka xagjirka ka imaan kara, xubnaha xagjirka lasoo dhexgeli kara macalimiinta dhexdooda iyo maaragtay culummada dhexdooda, inay macalimiintu farta ku fiiqaan oo iska qabtaan, la soo xidhaan hay-adaha nabadgelyada.
Intaasi kadib macalimiinta iyo culimada ka soo qayb gashay kulankan wacyigelinta ah ayaa ballan qaaday in ay garab istaagayaan, kaalinta kaga aadanna ay ka qayb qaadanayaan nabadgelyada, horumarka iyo maamulka suuban ee ka hana qaaday dhammaan dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaana magaalada Dhagaxbuur. Bishaar Maxamuud, telefishinka caalamiga ah ee ESTV, magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarar.
Weli akhyaaray, halka warkaas sida tooska idinkaga imaanayaana waa stuudiyaha ESTV ee magaalada Jigjiga. Ciidanka booliska gaarka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya rajmantigiisa 15aad ayaa tallaalka xoolaha ka fuliyey ceelka Sulul ee degmada Sagag. Maxamed Daakhil ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo haya.
Maamulka gobolka Nogob iyo maamulka degmada Sagag iyo ciidanka booliska gaarka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya rajmantiga 15aad ee fadhigiisu yahay degmada Sagag ayaa si wada jir ah u gaadhsiiyey tallaalka xoolaha ceelka weyn ee Sulul ee ku yaala degmada Sagag. Haddaba tallaalkan ayaa waxaa fuliyey xirfadlayaasha caafimaadka ee ciidanka booliska gaarka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya rajmantiga 15aad ee fadhigiisu yahay degmadaasi. Intii uu socday tallaalka xoolaha ayaa waxaa ESTV la hadlay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin gudoomiyaha gobolka, shaaliqaha ciidanka booliska gaarka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee rajmantiga 15aad ee fadhigiisu yahay degmada Sagag iyo weliba gudoomiyaha degmada Sagag.
Maanta waxaan joognaa ceelka Sulul ee degmada Sagag. Waa meel caana, biyaheeduna caafimaad ku jiro oo maad aragtay lagu soo oonbaxo. Waxaa sharaf leh maanta in ciidanka Liyu Booliska anoo kormeer ku soo maray degmada aan ku arkay inay xoolihii ay taalla lahayaan. Horumarkii aan higsanayna ayay ka mid tahay. Waa Ilaahay xamdigii in maanta nabadgelyadii ay taam noqotay, ciidankuna ay horumarkii Ay ka qayb qaadanayaan.
Waxaan tallaalaynaa aan usoo bixin maanta inaan tallaallo oo geelasha ka cabaya ceelka Sulleed. Marka mar walba tallaalka iyo sidaan awal dee cadowga loo raadinaya, haddana waxaan xoogga u saaray inaan horumarka iyo xoolaha cidda aan daweyno.
Halka waxaan u nimid dixda Sulleed inaan tallaallo xoolaha, ciidanka gaarka ee Islamic Regiment iyo xafiiska beeraha xirfadlayaashiisa iyo annagoo maamul gobolka, maamul gudoomiye la soconnaa kormeer qaabka ay tallaalka u socdo, maadaama uu khayraadkeena koowaad uu yahay xoolaha nool.
Dhinaca kalena, xirfadlayaasha caafimaadka ee ciidanka booliska gaarka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa dhankooda sheegay in uu tallaalkani qayb ka yahay horumarka ballaadhan ee ay bulshada u hayeen.
Hadda ka hor macnaha shaqooyinkaan soo qabanaynay wuxuu ahaa dee waxa weeyaan nabadiidka, waxa weeyaan deegaankii la hadhay aan hadda ka hor waxa weeyaan aan waxa weeyaan hawshiisa ku jirnay. Markaan kuwa waxa weeyaan ka farxalanay, waxaan u jeesanay qaybtii bulshada, macnaha waxa weeyaan wax u qabanno, sida waxa weeyaan xoolaha aan tallaalayno oo kaleento, sida waxa weeyaan beeraha oo kaleento.
Tallaalkan xoolaha ee la gaadhsiiyey ceelka Sulul ayaa waxa uu qayb ka yahay tallaalidda xoolaha ee laga wado guud ahaanba tuulooyinka hoos yimaada degmada Sagag. Maxamed Daakhil Maxamed, telefishinka caalamiga ah ee ESTV, degmada Sagag.
Kulan ku saabsanaa u diyaar garowga howlaha shaqo ee sanada 2009-ka waa tirsiga dalkeena ayaa ka qabsoomay degmada Wardheer ee xarunta gobolka Dolo. Maxamed Cabdiwahaab ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan Wardheer kasoo diray.
Shir ku saabsan u diyaargarowga sanadka cusub ee 2009-ka iyo dardargelinta arrimaha horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban ee ka hanaqaaday deegaanka ayaa ka qabsoomay howlka shirarka ee magaalada Wardheer. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan xaafadaha magaalada Wardheer ayaa ahmiyadiisu ahayd sidii loo soo dhoweyn lahaa sanadka cusub ee 2009-ka, loona laba jibaari lahaa shaqooyinkii hadda ka hor loo hayay bulshada deegaanka. Waxaana furitaankii shirkani ka hadlay gudoomiyaha maamulka gobolka Doolo, Mudane Maxamuud Cali Axmed, oo sheegay in ay muhiim tahay in la xoojiyo shaqooyinkii hadda ka hor loo hayay bulshada, oo sheegay in ay muhiim tahay in la xoojiyo shaqooyinka lagu horumarinayo sanadani 2009-ka bulshada ku dhaqan gobolka Doolo.
Shirkeennan wuxuu ku saabsan yahay nabadgelyada, horumarka, maamulka suuban iyo sanadka cusub 2009-ka oo aan soo dhoweynayno.
Sidoo kale waxaa isaguna dhankiisa ka hadlay kusimaha guddoomiyaha degmada Wardheer, Mudane Cabdisalaan Shariif Aadan, oo tilmaamay in ay lagama maarmaan tahay in la adkeeyo howlaha lagu xoojinayo sanadani 2009-ka ee dhanka horumarka qaybihiisa kala duwan. Qaar ka mid ah xubnihii kasoo qayb galay shirkan ayaa ballan qaaday inay kasoo dhalaalayaan kaalintooda kaga aadan dhanka arrimaha horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Gobolka Doollo markaan nahay, waxa weeye jaamacaddiiba hadda laynoo dhisaya, 6 bilood kadib waa la furayaa, oo wax allaale wixii technician ah ee haddii electric hadday noqoto, mechanic hadday noqoto, horumarku wayna soo gaadhay, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Hosbitaalkii weynaa oo waxa weeyaan gobolka Doollo oo dhan u adeegayaynu leenahay, iskuulladii baan leenahay, waxaan leenahay ganacsigii baan leenahay, waxaan leenahay horumarkaasi wuxuu ku yimi dadaalka xukuumadda iyo Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida.
Maxamed Cabdiwahaab, ESTV, magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo.
Hosbitaalka Hargeele ayaa waxaa laga sameeyey ololo lagu dhiraynayo hosbitaalkaasi oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta gobolka Afdheer, kuwa degmada Hargeele iyo ururada dhalinyarada ee degmada Hargeele, sidoo warbixintan inoogu soo diray wariye Lumaan Cadde Axmed.
Xukuumadda dalka iyo tan deegaanka ayaa qaadatay qorshayaal iyo nidaamyo lagaga hortegayo xaalufka iyo nabaadguurka ka imaan kara isbeddelka cimilada adduunka, oo inta badan sabab ay u noqoto xaalufinta dhirta amaba jarideeda. Haddaba iyadoo qorshayaashaasi laga duulayo ayaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka Afdheer iyo weliba kan degmada Hargele iyo weliba ururka dhallinyarada ee degmadaasi Hargele ay dhireen ay ku sameeyeen hosbitaalka magaalada Hargele ee gobolkaasi Afdheer. Haddaba waxaanu halkaasi aanu waraysi aanu kula yeelanay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka gobolka Afdheer, Mudane Cabdi Maxamed Ibraahim, iyo weliba kusmaha gudoomiyaha degmada Hargele ahna madaxa xafiiska caafimaadka ee degmadaasi, Mudane Axmed Soocane, kuwaasoona tilmaamay inay dhireentani ay qayb mug leh ay ka qaadanayso nidaamyada lagaga hortegayo xaalufka dhirta.
Waxaan kala soo qayb galnay ururka dhalinyarada federationka degmada Hargeele oo ilaa 200 oo geedoo tallaal ah ku tallaalayay hosbitaalka, taasoo oo gogoldhig u ah ilaalinta deegaanka iyo horumarka cagaaran. Marka hosbitaalka Hargeelena waxaan kula dardaarmay inay dhirta ilaaliyaan, ay xanaaneeyaan, si horumarka cagaaran een higsanayno aan u gaadhno.
Iyadoo mataqaanaa ay ka socoto howl mataqaanaa dhireynta isbitaalka oo mataqaanaa dhalinyartu, welibana uuna asaasiga dhalinyarta ay tallaaleen 200 oo geed ay ku tallaaleen isbitaalka weyn ee rifaalka isbitaalka, iyadoo mataqaanaa laga hortagayo mataqaanaa xaalufka deegaankeena ama cagaarinta deegaankeena, ayaa waxaan ugu talagalnay inay mataqaanaa maanta la tallaalo 200 oo geed oo loogu deeqay isbitaalka weyn ee mataqaanaa Hargeele.
Sidoo kalena waxaan dhankooda aanu waraysiyo aanu la yeelanay qaar ka mid ah dhalinyaradii ka qayb qaadanaysay dhireynta lagu sameynayay hosbitaalka weyn ee magaalada Hargele, kuwaasoona sheegay inay sii laba jibaari doonaan howlaha horumarineed ay bulshadooda ay u hayaan.
Boqol geed oo minihi aan isbitaalka Hargeyla aan u qorsheynay, annagoo meelo badan oo horena soo dhireynay, haddana maanta minihii labadii boqol ee geed een ugu talagalay isbitaalka ayaan minihi halkan ku beernay. Labada boqol oo geed ujeedadeedu waxaa weeye inaan cagaarino ama maaragtay aan dhirayn ku sameyno isbitaalka, maadaama uu 10 degmo u adeego isbitaalka, uu faa'iido weyn annaga loo leeyahay kan dhalinyar ahaan, bulsho badanna u adeego.
Waxaan ka mid ah ururka dhalinyarada degmada Hargeele. Waxaan halkan isbitaalka u imaanay inaan dhir ku beerno ilaa 200 oo geed dhan, dhirtaasoo laga hortagi karo xaalufka ku imaan kara deegaanka iyo nabad guurka. Haddana waxaan u taaganahay marka cagaaran.
Si kastaba ha ahaatee, waxay dhireyntani ay dhalintu ay ku sameynayaan hosbitaalkan weyn ee magaalada Hargeysa ay ka qayb qaadanaysaa bilicda hosbitaalka iyo weliba sidii bukaanku ay u heli lahaayeen hawo macaan oo ku filan. Lumaan Cadde Axmed, telefishinka caalamiga ah ee ESTV, xarunta maamulka gobolka Afdheer ee magaalada Hargele.
Mas-uuliyiinta degmada Dhooboweyn ee gobolka Qoraxay ayaa kulan la yeeshay dhalinyarada degmadaasi Dhooboweyn. Wariye Daahir Cabdinuur ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo soo diray.
Shirkan oo ay ka soo qayb galeen dhammaan dhallinyarada qaybaheeda kala duwan ee degmada Dhooboweyn, oo ujeedadiisu ahayd sida ay dhallinyarada degmada Dhooboweyn uga qayb qaadan lahaayeen horumarka iyo nabadgelyada kaalinta ay ku leeyihiin ka dhalinyaro ahaan. Haddaba kulankan oo ay ka soo qayb galeen guddoomiyaha iyo hoggaanka nabadgelyada ee degmada Dhooboweyn ayaa waxaa furitaankii kulankan ka hadlay guddoomiyaha degmada Dhooboweyn Cabdi Maxamuud Nuur oo sheegay inay dhallinyaradu lafdhabar u tahay horumarka dalka iyo deegaankaba.
Shirkan waa shirarkii joogtada aan lahaan jirnay, waa shir ka mid a. Soo wada ogsoontihiin, Xisbi Dimuqraadi Shacabka Soomaalida Itoobiya sanadkii 2008-da ee aan soo dhaafnay waxaa maaragtay la tashi fara badan lala yeelanayay dhalinta deegaanka. Annaga degmo ahaan koley marxaladooyin fara badan iyo howlo fara badan baa noo soo qabsoomay. Guud ahaan maxaa loo baahan yahay? In aan maaragtay dee aan la seexanin baa loo baahan yahay, in maaragtay dadaalkii 2008-da aan ku jirnay inaan bartii kasii dhaqaajina loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay maaragtay dee inaan dadaalkii faraha badnaa aad xisbiga la garab taagnaydeen aad sii xoojisaan baa loo baahan yahay.
Waxaasna dhankiisa ka hadlay hoggaanka nabadgelyada ee degmada Dhooboweyn Mahad Xasan Shuuriye.
Saad ogsoontihiin, nabadgelyadu waa 100% oo suganta. In la sii adkeeyo ood kaalintiina 2009-kana aad kaalintiina aad ka sii qaadataan oo halkaa ka sii wadaan, sii dardargelisaan baan inaga baahan yahay. Marka xagga saboolnimadana inaad dhammaanteen shacabkeenna xooggiisa waa annaga. Waxaa la doonay berri inuu dadka wax u qabto ee tayo leh ee da'yar ee dhallinyaro ah waa iniga. Inigana marka waxaad laga baahan yahay inaad dad dhallinyaro oo fikir fiican oo qorshe iyo nidaam leh inaad noqotaan.
Gabagabadii kulankan ayaa waxaa dhallinyaradu hoosta ka xariiqeen inay la dagaalamayaan fikirada aragtida cidhiidhiyoon, islamarkaana diyaar u yihiin sida uga qayb qaadan lahayn horumarka qaybihiisa kala duwan ee ka jira deegaanka.
Qorshayaashu waxay ahayd inaan 13-ka qabale ka dhisno liiga haweenka iyo dhalinyarada xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaaliya Itoobiya, wacyi bulshadanadana ka wacyigelina aragtida xunxun, taasoo ay ka mid tahay gudniinka fircooniga. Haddii aan kusoo noqdo dhanka ururka dhalinyarada, waxaan leeyahay ururka dhalinyarada degmada Dhooweyn hadafkii xisbiga way hirgeliyaan. Waxay ka qayb qaataan beeraha, way soo gooyaan, way abuurteen, waxay ka qayb qaataan waxbarashada, way ku dabagalaan dadka aan tegin. Kal dhalinyaro ahaan qorshihii GB2gii way ka faa'iidaysteen baan leeyahay dhalinyarada Dhooweyn. Eegiya tan waan ka faa'iidaysanaynaa qaababka ay hadafkii xisbiga iyo qorshayaasha hadda taagan.
Daahir Cabdinuur, ASTV, degmada Dhooweyn, gobolka Qoraxay.
Haddii aynu jalleecno dhinaca isboortigana, kooxda kubadda cagta ee Axmed Gurey oo ka dhisan magaalada Jigjiga ayaa u dabaaldegtay kulankoodii 100aad, sidoo warbixintan inoogu diyaariyey wariyaheenna arrimaha isboortiga Maxamed Xasan Cabdulaahi.
Ciyaaraha isboortiga ayaa kaalin muhiim ah ka qaadanaya caafimaadka isdhexgalka bulshada, iyadoo xukuumaddana ay xoogga saarayso fulinta qorshaasha lagu horumarinayo ciyaaraha isboortiga ee deegaanka. Kooxaha kubadda cagta ee ka jira magaalada Jigjiga oo kaashanaya xafiiska dhallinyarada iyo ciyaaraha isboortiga ee deegaanka ayaa wada kor u qaadida xirfadooda dhanka ciyaaraha isboortiga. Haddaba kooxda kubadda cagta ee FC Axmed Gurey oo ka mid ah kooxaha ka jira maamulka magaalada Jigjiga ayaa u dabaaldegtay kulankeedii 100aad tanii markii kooxda la aas-aasay horaantii 2015-ka. Kulan loogu dabaaldegayay kooxda FC Axmed Gurey ayaa waxa uu ka dhacay dugsiga Axmed Gurey, waxaana ciyaar saaxiibtinimo ay dhex martay kooxda u dabaaldegaysa kulankeeda 100aad iyo kooxda Germany. Garwadeenka geed socodka horumarinta ciyaaraha isboortiga, mudane Cabdicasiis Cusmaan Nuur, oo aynu waraysi la yeelanay ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay dabaaldega kooxda ay samaynayso, isagoo dhanka kalena sheegay in xafiiska dhallinyaradii ciyaaraha isboortiga uu kooxda ka caawiyay dhanka farsamada.
Xafiiskayagu wuxuu ku dadaalayaa horumarinta isboortiga, horta isagaa u xil saaran, wuxuuna inta badan ka caawiyaa habka managementiga ee mataqaana loo maamulayo ciyaaraha noocaas oo kale ah, isla markaa haddana wixii tababarada iyo macalimiintooda iyo yarada qalabka iyo wixii mataqaanaa dadaal ahaan ay ku howlgalayaan oo mataqaanaa kubadaha iyo dhararka iyo waxyaalahaas oo mirana. Marka xafiisku aad buu mataqaanaa ula socdaa, iyadoo mataqaanaa maamulka suban deegaankeena uu ka hirgalay oo maanta mataqaanaa PTB 2gii sanadkii labaad la galayo ama la galayba, in maxay ahayd isboortiga see u dhantayba bulshada lagu faafiyo oo yar iyo weynba, xaafad iyo magaalo iyo meel walba in laga ciyaaro.
Dhankiisa tababaraha kooxda FC Axmed Gurey ayaa dhallinyarta ku booriyay inay ka faa'iidaystaan fursadaha xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ku horumarinayso dhallinyarada, islamarkaana ay xoogga saaraan isboortiga, xilli tababaraha iyo kooxdiisa ay u dabaaldegayaan kulankoodii 100aad.
Marka ciyaarta 100aad macnaha maadaama aanu koox la deenanahay ama aanu nahay dhalinyarta isboortiga, inaan isboortiga kor soo qaadnan muhiimadeedu ahayd. Marka sanad guuradii sanadkii noo gaadhay, ciyaarteedii 100aadna waan ciyaarnay. Marka ujeedadu waxay tahay caafimaad ahaan iyo isboortiga, maxaa dhahay, isdhexgal fara badan baa laga helaa. Midda kale, maxaa dhahdaa, iyo inaan dhalinyarta isboortiga jeclaysiino. Dhalinyartana waxaan ku waaninaynaa inay isboortiga, maxaa dhahdaa, ay xayeysiiyaan. Midda kale, dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya horumar fara badan oo ballaaran baa ka socda. Xataa hadda garoon baa la sameeyey, garoon, maxaa dhahdaa, tartano fara badan lagu qaban doono, garoon kale oo weyn oo la samayn doonana wuu jiraa. Marka maadaama dowladdu, maxaa dhahdaa, bixisay, maxaa dhahdaa, dhalinyarta waxaan ku codsanaa isboortigana kor loo qaado. Dowladdu, maxaa dhahdaa, isboortiga ay ballaaran ay ka wado, maxaa dhahdaa, deegaankeena guud ahaan ay ka faa'iidaystaan oo, maxaa dhahdaa, ay jeclaadaan isboortiga.
Qaar ka mid ah ciyaartoyda iyo weliba tababarayaasha oo aynu waraysi la yeelan ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin kulankan, waxayna dhallinyarta ku booriyeen in markasta ay ka faa'iidaystaan qorshayaasha kala duwan ee xukuumadda ay ku horumarinayso dhallinyarta deegaanka, gaar ahaan dhanka ciyaaraha isboortiga. Kooxdani kubadda cagta ee FC Axmed Guri ayaa waxa ay ka mid tahay kooxaha kubadda cagta ee xoogga saara ciyaarta kubadda cagta ee loo yaqaano futsal, iyada oo dabaaldega kulankani 100aad ee kooxda uu ku soo aadayo xilli haatan dardar xooggan uu ka socdo maamulka magaalada Jigjiga oo lagu horumarinayo ciyaaraha isboortiga.
Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidho, intaasi waxaa inoogu eg warkii oo aad kala socoteen iyo STV. Anigoo Maxamed Axmed ayaa si toos idinku warramayay. Tan iyo intaan isugu imaan doono warar wararka la mid ah, aniga akhyaarta igala qayb gashay tabinta warkan isku duubni, waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.